Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xog cusub oo waxaa soo baxaysa ku aadan qaabka ay u fulisay Israa'iil weerarka ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar maalinimadii Talaadadii ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Haddaba maxaa ka jira in Israa'iil ay isticmaashay hawada waddanka Sacuudiga? Maraykanku arrintan muxuu ku ogaa? Sacuudiga muxuu ka yidhi arrintan? Warbixin faahfaahsan oo arrintan la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa ku cararay saaka hiirtii waaberi goobaha gabaadka loo galo gantaalada, kadib markii xogaga Xuutiyiinta Yaman ay soo qaadeen weerar loo adeegsaday gantaal nooca balastiga ah. Deegaano fara badan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil ayaa laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Kala orod iyo kabtaha iga goyn ayaa ka dhacday Gaza. Maanta waa maalintii 708aad ee dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dhimashadii dhaawac ayaa laga soo warinayaa deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha oo magaalada Gaza ah iyo xagga waqooyiga. Israa'iilna waxaa lagu soo warramaya inay xoojinayso weerarka ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Gudaha Israa'iilna banaanbaxyo ayaa soconaya, dagaalka ayaa laga soo horjeedaa. Weliba waxaa leeyahay xitaa Xamaas haddii ay haysanayso marinka Gaza, dagaalka aynu soo gebagabayno oo maxaabiisteenna si nabada ha lagu soo daayo. Xiisad culus ayaa ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO. Waddamada Belarus iyo Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus military. NATO oo ka jawaabaysa ayaa iyana waxay bilowday dhoolatus. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo lagu eedeynaya Ruushka in hawada waddanka Poland oo NATO ka tirsan xadgudub uu ku sameeyey, islamarkaasna diyaaradihiisu ay ku dhaceen xadka Poland iyo weliba Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo gordhow soo geli doona haddii Alla idmo.